Dhowreynay jawaab celinta cabashada aan u gudbisanay xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, oo cabashadaas ay gaadhay warqadayda cabashada ah 20kii bishii 12aad 2020. Tan cabashada xildhibaanada waqtigaa gaadhay 10kii bishii 12aad 2020na tii qareenada gaadhay. Saa darteed muddadaas waxaan la dhowrayey xafiisku cabashada si uga soo jawaab celiyo. Waana xafiis madax bannaan oo xeerkiisa xeer lambar 11 ee soo baxay bishii 6dii December 6deedii 2011 baa xaq u siinayay iyo dastuurkaba inuu cabashooyinka madaniga ah iyo kuwa idaariga ah iyo cabashooyinka dalka ka dhaco o dhan uu ka jawaab celiyo. Marka waxaan rabaa dadka inaan ka biriifiyo muddadaa dheer oo aan dhowreynay jawaab celinta, bal kiiskan suu u dhacay iyo xagee ka bilaabmay kiiskaani, qaabkeebuu ahaa, qaabkee markii hore lagu codsaday xildhibaanada in xasaanada looga hakiyo, see wax u dhaceen, markii dambe oo kiisku uu garsoorka galayna see wax loo maamulay, see buu garyaqaanka guud ee Puntland kiiskan kusoo galay, see maxkamaddu ay kiiskan uga bedeshay habkii iyo qaabku markii hore ku socday uguna wareejisay hab iyo qaab kale. Arrimahaas marka anoo raba inaan faahfaahiyo, baarlamaanka Puntland muddo kasoo bilaabmata fadhigii dhaweyto oo hawshaana dhacday fadhigii ka horreeyey wuxuu ka biyadiidsanaa in badan ama aqlabiyadda baarlamanku habka ay u maamulayaan oo u hogaaminayaan golaha baarlamanka, guddoonka golaha, iyadoo ay taasi keentay in guddoonku in badan uu ka meerinayay golaha ajandayaasha muhimka u ah, kuwii hadda la xusay, ajandihii DP World, ajandihii maxaabiistii burcabadeeda ahayd oo ku xirnaa xabsigan dhexe ee Puntland, ajandaha xabsiga Garowe, ajandaha sicir bararka la xiriira. Arrimahaasoo dhan baa keenay in laga biyadiido si wax u hogaaminayay iyo golihii uu kala fadilayay oo qolana uu ka dhigtay muxaafid, qolana uu mucaarad u suureeyey, dowladdii iyo golihii iyo xukuumadda iyo golihii fulinta iyo golihii baarlamaanka oo iska hor keenay. Habmaamulkiisa golaha oo dhan iyagoo aan kala har lahayn bay saddexduba si khaldan u maamulayeen. Waxaana uguba darnaydba inay ay yani isku suureeyeen niman aan matalayn, aan hoggaan u ahayn golo matalaya shacabka, oo shacabka golihii fulinta iyo golihii iyo shacabka u dhexeeya, oo golahan uu yahay golihii shacabka. Iyadoo taa laga duulayo, 29kii December, 29kii November, mudanayaal tiradoodu ay 20 kor u dhaafayso waa waxay codsadeen in laga saaro miidiyaha iyo saxaafadda golaha si goluhu arrimaha iyo tabashooyinka ay dhexdooda uga hadlaan. Waxay ka dhaga adeegeen guddoonka goluhu arrinkaas inay fuliyaan, waxayna iyadoo hal mudane codsigiisa la aqbali karo mudanayaasha faraha badan u diideen in loo fuliyo codsigooda. Sidaas hadday dhacday, 30kii November golahu ma furmin, ma furmin. Wuxuuna la furmi waayey baarlamanka tirada badan oo ka biyo diiday, yani oo jalaan waayey qaabka golaha loo hogaaminayo. Isla 30kii November, sida ijraa'aadka dacwaddu ay u socotay aan ka dheehanay, dacwaddan loo socodsiiyey, guddoonka goluhu waxay qoreen warqad, waxayna u direen. Intaysan horta warqadda aysan qorin, barta Puntland Parliament waxaa lagu daabacay in shaqadii goluhu la socon weyday, ka socon weyday shan xildhibaan maalintii 30aad. Isla maalintaa ay sidaas bartooda ku daabaceenna waxay warqad u qoreen xeerlaalyaha guud suu usoo eedeeyo. Dabcan waa shantaa xildhibaan oo shaqadu ka socon weyday markii dambe, laakiin arrinku waa isbedeli doonaa oo contribution baa la geli doonaa. Sidii in la tabarucayo camal baa xildhibaanadan xasaanada laga hakinayo qofba qof ugu darsan doonaa, saan warka dib uga keeni doono. Iyadoo xeeraalyuhu taa uu ka duulayo, warqadiina warqaday u qoreen uu ka duulayo, buu 3dii December wuxuu codsaday in xasaanada laga hakiyo sideedda xildhibaan. Dhibanaha wuxuu ka dhigay xeerlaalyuhu codsigiisa wuxuu ku saleeyey dhibanaha wuxuu ka dhigay golaha wakiilada, eedeysanayaashana wuxuu ka dhigay sideed xildhibaan.
Wuxuuna xusay in faldambiyeed dhacay, dhibaata dhacday, waxaa weeye dastuur jabin dhacday, meesha laysku gacan saaray, taasoo ahayd wax baalmarsan waxaa weeye shareecadeena Islaamka oo ina faraysa inuu qofku yani uu been uusan hadduu mas-uul yahayna kaba sii daran, laakiin marka horeba qofka la farayo in qofku iska ilaaliyo kadbiga iyo beenta. Hadduu mas-uul yahayna hadda waaba khatarba inuu been dad ku been abuurto, iftiraa sameeyo. Iyadoo uu taa xeerlaaliyuhu codsaday oo kiis ciqaaba uu ku dooday, wuxuu 6dii bishii 12aad 2020 xeerlaaliyuhu uu misana ka laabtay dacwaddii ciqaabta ahayd. Warqad buu soo saaray oo ogeysiin siiyey guddoonka baarlamaanka golaha wakiilada, ogeysiinna uu madaxweynaha Puntland siiyey. Halkaas waxaa ka muuqanaysa dacfi iyo inuu ahaa xeerlaalyuhu markii horeba ninaan u madax bannaanayn waxaan uu dadka ku eedeynayay. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi hawshaani golaha wakiilada ku dhex jidhay, laakiin tanaa daliil waxay u tahay in madaxweynuhu uu bilowga iyo bardhamaadka kiiskan xildhibaanadaba isaga uu lahaa. Ogeysiinta uu siiyey xeerlaaliyuhu markii hore si madax bannaan bay wuxuu ilaaliya waa la yaqaanaa iyo waxa uu maaragtay shaqadiisu ay tahay. Kiiskii markii ciqaabtaha saasuu kaga laabtay. Intaa kadib warqadda maxkamadda sare uu u diray kadib, maxkamadda sare waxay soo saareen 8dii bishii 12aad 2020 warqad ay ku mudaynayaan kiis idaari ah. Kiiska idaariga ah ee garsoorku waxaa moodaa inuu indhala-aan ku shaqaynayay. Kiiska idaariga keliya waxaa furi karay mudanayaashan baarlamaanka, iyagoo cabasho ka qaba gacantaagii golaha wakiilada ka dhacay iyo codsigii lagu codsaday dacwad ciqaaba in xasaanadooda looga hakiyo. Ma aanan furo annaga, waa caddayn. Garsoorkaa furay dacwadda idaariga. Waxaa soo galay meeshii garyaqaanka guud oo aan sifo sharci ah ku soo gelin dacwadda idaariga, sifad sharciga aan ugu jirin. Fariisigii jawaad markii dacwadda idaariga la furay, fariisigii jawaad wuxuu dhacay 10kii bishii 12aad 2020. Waxaana ka qayb galay qareennadii xildhibaanadan ay qabsadeen, waxayna uga qayb galeen un keliya inay caddeeyaan inaan dacwadda idaariga aysan ku matalayn oo aysan qareenno ugu ahayn xildhibaanadii qareennimada u qabsaday. Taa markay caddeeyeen kadib, iyadoo xildhibaanadani nidaamka iyo hanaanka iyo marmarsiyo in laga keeno berito ma aysan tegin maxkamaddii ka cararaya, waxaa xildhibaanadu ka qayb galeen 12kii bishii 12aad 2020 fadhigii labaad oo maxkamadda ka dhacay. Waxayna u tageen xildhibaanadu keliya inay caddeeyaan inaan kiiska idaariga iyaga u oolayn. Intaa kadib 13kii bishii 12aad 2020 waxaa maxkamadda sare soo saadhay xukun dacwadeed oo ay ku saleeyeen kiiskii idaariga ahaa oo aan xildhibaanadu furan, garyaqaanka guudna iyagu daraf ay ka dhigeen, darafna ay xildhibaanadii ka dhigeen. Garyaqaanka guud shaqada dowladda Puntland uu u qabto waa la yaqaanaa, xeerka lagu asaasay baana caddaynaya shaqada uu qabanaya waxay tahay. Ma ku doodi karaa xildhibaan? Doodo noocee uu geli karaa? Waxaasoo dhan xeerkay ku qoran yihiin. Totalina ikhtisaaska uu ku doodayay ikhtisaaskiisa ma ahayn. Waxaan anagu is leenahay waa nin idmanaa, wuu idmanaa, nin dhallinyara oo aan tuhmayna inuu aqoon leeyahay, wax soo bartay. Waa nasiib darro inuu fariinta noocaasa mujtamaciisa u diro, laakiin waxaan anigu aan u suuraystay inuu nin idmanaa yahay oo la yidhi shaqadaa qabo qabanaya. Marka intaa uga gudbo, finalation bay ka gaareen. Markaa kadib baa waxaa timi in ay cabasho qaataan xildhibaanadii oo xafiiskan xuquuqul insaanka ay u gudbistaan warqadoodii. Taariikhda hadday soo xusay bilowgeeda oo 10kii 20kii bishii 12aad 2020 ay warqad qortaan, 17kii January 2021na uu ka soo jawaabo xafiiska xuquuqul insaanku, isagoo ku salaynaya jawaabtiisa cabashadii ay xildhibaanadu keeneen, yacni kuna caddeeyey sida miidiyaha laga dheehday Cadaalad darradii meesha ka dhacday iyo hanaankii loo maray dacwaddaas. Marka intaas waxaan usoo dulmaray in la ogaado oo brief aan dadka ka siino wixii meesha ka dhacay bilow iyo dhammaadba inay ahaayeen waxaan sharciga waafaqsanayn oo waxyaabaha mujtamacu ku heshiiyeen iyo bulshada Puntland ay ku heshiisay aan waafaqsanayn. Dastuurka iyo waxa lagu heshiiyeyna way ka wen yihiin wax qof damco ama qof suu doona ka yeelo, sida isagaba ku cad. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan xuso mudanayaashan maxaa lagu galay. Waxaana rajaynayaa in mujtamacu ay ka dheragsan yihiin sida aan ka dareennay muddadii aan hadda hawshaani markay dhacday muddadii ka dambeysay. Sida xildhibaanku uu xusay, baarlamanku waxay soo hormarsadeen 26-kii Novembar 2020 ajendaha 13aad oo fadhigaas qornaa, wuxuuna ahaa ka doodista shirkadda DP World iyo arrinka dekadda Boosaaso oo yacni loo arkay in sidii la rabay aan loo maamulayn. Markii horena qaab khaldan lagu galay, heshiisna lamaba oran karinba, wax heshiisa ma ahayn, leanna heshiisku qaabku ku dhaco waa la yaqaan. Ayaa heshiis geli kara? Puntland heshiis caalamiya ma geli kadhaa? Heshiiska caalamiga hadday gasho oo yani kaabayaasha dhaqaalaha dalkan khuseeya, Soomaaliya dalkan la yidhaahdaa, maxay u baahan tahay? Heshiiskaasu finalization iyo kama dambays ma noqonayaa haddii Puntland uu ku kooban yahay? Wax badan baa laga ilduufay markii heshiiska la gelayey. Markii dambena waxaan miro dhal lahayn buuba noqday, iska furana. Waxaan ogsoonahay in dekadii ay noqotay ciriir, in dhaqaalaheedii suqurur uu galay oo si khaldan loo maamulay, in xataa kama dambaystii madaxda sarsare ee Puntland loo diiday inay faaraan oo xafaarad ay keensadaan. Mujtamaca golaha matalaya uma dulqaadan karin waxyaabaha dhacaya. Taasaan usoo horumarsanay. Taas waxay ahayd waxyaabihii kiciyey in la yidhaahdo yaa hawshan abaabulkeeda wada, yaa dooda noocaan ku salaysan baarlamaanka ka dhex karkarinaya. Maalin Arbaco ah, Khamiis ah baa ajandaha lasoo hormariyey. Madaxweynuhu wuxuu Jimcihii isla Khamiista qada u sameeyey baarlamaanka, wuxuu codsaday in hawshaa golaha fulinta loo daayo. Codsiga madaxweynuhu golaha qaabku ku imaanaya waa la yaqaanaa. Waxaa weeye inuu qoraal soo sameeyo ama golaha isaga hor yimaado, walow aa moodid golaha ah wakiiladu inay arrinkaas si uga didsanaa, weliba guddoonku ay ka didsanaayeen iyo qayb badanoo golaha ka mid ah dadka aan yani aan markaas lilaahinimada ku shaqaynayn oo wax loo idmaday aan siday yihiin u gudanayn. Codsigaas meel meheradu ka codsaday waa la soo qaaday, golihii baa la keenay. Waxyaabihii laga biyadiiday taasaa ka mid ahayd oo la yidhi nidaamkaana waxuu daa nidaam khaldan weeye. Waxaa kana iyana jidhay ajando muhiim ah oo baarlamaanka ka dhex socday muddo, weliba guddiga anugu aan guddoomiyaha u ahay ay soo dhigeen, waa arrinka khuseeya burcadbadeeda Soomaaliyeed oo xabsiga dhexe gobolka Nugaal ku xiran. Burcadbadeedaas walow aysan dhib badan dhibaatada haysata iyo waxa qabsaday anu aan u tiirinayn xukuumaddan hadda jidha oo haddee diinteenna ayna faraysa, Ilaahay baa le waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Waxa wax bi'iyey oo si xun u maamulay tii ka horreysay bay ahayd, xukuumaddii ka horreysay. Tanina waxay si dee aamus bay ku dadhay iyo halkii ay ku hayso dulmigii lagu hayay dadka burcabadeeda. Ajendayaashaas oo ajendayaasha laysku galay bay ka mid ahaayeen. Ka doodista miisaaniyadda oo xaq dastuuriya ah oo baarlamanku ay xaq u leeyihiin, iyana aragti kalaa laga arkay in laga doodo oo waxa weeye howlaha laga hadlo. Marka arrimaha noocaasa oo aan filayo mujtamacu in badanoo ka mida inay ka dheragsan yihiin baa mudanayaashan ay eersadeen oo loo maleeyey shirqoolka arrinkan loo dhigay loo maleeyey. Marka taas waa taa iyana. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Markii taa laga gudbo, waxaan isleeyahay macluumaad badan waa laga haystaa. Marka ijraa'aadkii dacwaddu say kusoo socdeen waan ka brief gareeyay dadka iyo waxa mudanayaashan lagu galay. Waxaan rabaa inaan aan ka jawaabo oo ka hadal celiyo hadalkii madaxweynuhu oo 17-kii January 2021 uu ka jeediyey xerada Xorgoble Qardho. Ka hadli mayo anu wixii badnaayo uu ka hadlay, laakiin keliya waxaan xusayaa inuu madaxweynuhu wuxuu yidhi oo si fiican ugu taagtaagsaday in cadaaladda Puntland ka jidho. Waxaa weeye arrinkaas waa arrin aan xaqiiqada ka turjumayn. Garsoorka Puntland, anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga shuruucda iyo cadaaladda baarlamaanka Puntland. Garsoorku ma aha garsoor la oran karo waa yani hanaan garsoornimo ku shaqeeya. Waxaana taa daliil u ah, waxaan isku tirinayaa intaanan waxyaabaha loo cuskan karo arrinka aanan ka hadlin, waxaan in badan aan yani isku tirinayaa dadka talada ka siiyey madaxweynaha inuu hanaanka garsoorka dalka hagaajiyo. Waxaan isleeyahay intaan xasuusan karo lix jeer, toddoba jeer arrinkaa waan kala hadlay, marar aan u qasdiyey. Waxaan isaga u markhaanti gashanayaa iyo Ilaahayba fadhigii u dambeeyey guddiga joogtada ay la yeesheen madaxweynaha intaan ku haray inaan kala hadlay cadaalad darrada Puntland ka jidha. Waxaan booqanay xabsiyada Puntland, xabsiga Boosaasaan tagnay, xabsiga Qardhaan tagnay, xabsiga Garowaan tagnay, kan Gaalkacyaa la tegey. Dhibaatada ka jidha ka turjumi mayso garsoor cadaalad ku salaysan in Puntland uu ka jiro. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad hadalkaagi ku dartay in tale lay soo jeediyey, waa ogolahay, oo tale soo jeedin lay siiyo oo waxa saxan lay tuso, waana sida Ilaahay bini aadam ku abuuray, qof dhammaystiran ma jiro. Waxaan inta aan xasuusto toddoba jeer oo talo hore aan ku siiyey ama lix jeer aan galabta kuu soo jeedinayaa oo markii sideedaad ama markii toddobaad ka dhigaya: Ilaahay uga cabso garsoorka aad leedahay dadkii cadaalad u sameeyaan. Haddii aad ku qanacsan tahay in cadaaladdu ay tahay in garsoorka uu fulinayo waxa anana ku sameeyey oo kale, hadda waa garsoor xaggaaga garsoor cadaalad sameynayo ka yahay. Haddii laakiin aad rabto garsoor, yani hay'ad garsoor oo dalka iyo dadkaba ka turjunta inaad ka hadasho, waxaan isleeyahay ceeb bay kugu tahay inaad tidhi garsoor baa waddankan ka jira.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.